Hooyo aabbe ee u tahay, haddee ka dhex baxdo mise haddee ka fadhiisato, dhibaatada ee noqon karta ani waa ogeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Sacdiyo Special. Waa gabadheeni yareed oo maskiinta ahayd. Maanta yaa la joogaahe? Faaduma, soo dhawow.
Waa dhawaa Sacdiya Carab.
Walaashay Faaduma maanta la joogaa. Waxaa ugula jooga asbaabtana ma ahan dee salaan iyo inaad YouTube ka dubto, wax ma ugu imaanin. Akhbaar oo asxaabteyda ogeen oo dad badanna ogeen. Faaduma masaakiinta ilmaheeda ayadaa u shaqayn jirtay, sidaa ogtihiin, ayadaa u silci jirtay, ayadaa u rafaaji, ayadaa hooye aaba u ahayd. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray inuu meeshan ka fadhiisiiyo oo lugta ayaa dhaawac uga dhacay ayadoo shaqo ka imaaday. Oo dee Faaduma wax kale adaa kaa wareysan doonaa. Soo dhawow waa ku leeyahay.
Horta waan salaamay asxaabta ku xiran walaashay Sacdiya Special. Intii hore noola joogto waa ku mahadsantihiin, inta cusub soo dhawaada. Walaashay Sacdiya, adna soo dhawow. Sida quruxda badan oo iisoo booqatayna waa kaaga mahad celinayaa. Ilaahi subxaana watacaala
Horta Faaduma waxaa kusoo booqda may weydiise? Waxaa kusoo booqday aniga waa ogahay qofka markuu xanuunsan yahay xanuunkuu dareemo markii lasoo booqan waayo mise dadkii garabka ku ahaa markaa garabkaada ka waysid xanuunkay leedahay waa ogahay. Waxaan YouTube waaye, maalinna waa ka qadeynaa, maalinna waa ka waynaa. Marka wejigan waa baasaboor. Maanta adoo walaashay oo xanuunsanaysa, maanta Ilaahay fadhigan kugu soo aruuriyey, haddaa maanta garabkaada noqon waayo, beri maalinta soo kacda maa garab kuu noqona?
Waa maya.
Maalinta laisku baahan yahay waa maalinta aa bukaanka tahay mise Haa, marka soo dhawo waa ku leeyahay.
Maalinta Aa dhibku haysto. Horta Sacdiyo, marka waadi mar labaad waa mahadsantaha baa macanto. Sida aad sheegteen, adduunkana walaalayahay, aakhira horta walaal ma ahan. Aboorna la iskama jafaayo. Qofka biniaadankaana markii horta shaqo wadaag leeyahay iyo markii dad meel isku wada imaado bulsho leeyahay, markuu qofka xanuunsado oo tiim la wadaag qof xanuunsado, waa in la ogaado, waa in la dhaho qofkii maxaa ku dhacay, waa in laga warhayo, waa in saaka haddii aada wicin waa inaa galabta wacdo, waa inaa xaaladiisa ogaato. Horta intaas unbaa walaal lagu yahay, maahane qof maanta aboorka jafa hadduu dhinta ma jiro. Waa kaa.
Faaduma, waxaa ku weydiinayaa beeshan qaabkee kusoo fadhiisatay?
Horta Sacdiyo, sidaa og tahay aniga waa baraanburaa. Jimcihii hadeertaan, jimcihiisi kale habeenkii sabdiga soo galayay waxaan ka imaaday shaqo 9 saac habeenimo, anigoo caafimaad qabaan shaqada galay, anoo caafimaad qabaa kasoo baxay. Guriga markaa imaado waa seexday, salaada subaxiga aan u kacay. Salaada subax markaa u kacay waxaan arkay lugteedoo laba lugood ah oo bararsan, macnaha aad weliba aad iyo aad u bararsan.
Sax, sidaa aa sawirka ku aragnay.
Sidaa ku aragtay, haa, way bararta lugtii, waa qaadi waaye, sariirta kasoo degi waaye. Gabadhii la joogtaa u wacay, odagaygaan kagu maqnaa markaas. Waa la isoo dejiyey, garabkaa la isoo qabtay, meesha masaxan buu fadhiyaa, saana u fadhiyaa, salaada tukaday, waagiyaa si fiican noogu bariyey. Lugtii waxay bilowday inay biyo gashato, lug gubata camal.
Haa, sida markaa dhakhtarka jiifto waa ogaa.
Lugtiyaa biyo gashato, biyo gashato, way sii weynaatay, way sii weynaatay. Sabdiga dhakhtar ma aana tegin, Axadii waa iska axad holiday Kenya iska eed.
Dhakhtariinta maxay ku dhaheen marka?
Isniintii aan tagay dhakhtarka. Isniinta waa dhakhtarka wuxuu dhahay lugtaan infection ay qaaday. Okay, lugta infection ha qaada ma xumo, lugta waxaana markeeda dhaawac ma ahayn, waxba igama mudin, dhaawac hore aan ugu ogaa ma jirin, lug aan waxba sababsan infection iska qaaday macnaha maxay tahay? Maya, infection waayo lugtaan. Okay, istaalka i seexiyey, 2 habeenaan seexday, cirbadii waxbaa lagu duduray, faleebooyin, lugtii bararka waaba ka degi laayahabo, wuuba joogsalaya, wuu sii socdaa le. 2 bir markaa istaal ku jiro waxaan dhahanay istaalkan laga bixiyo, gurigeyga tagaa, qur'aana issaaraan, gurigaa la keeno, qur'aana la isaaray. Qur-aankii markii la isaaray lugtii biyihii way dilaaceen. Korkii dhammaa markii qur-aanka wax laga saaray, korkii dhan waxay soo daateen macalaa wejigeyga. Hadda wejigu ii fiican yahabo.
Waa kuwan anaa ujeeda.
Haa, ilaa hadda calaamadii ku yaalaan. Korkii wejiga dhan waxay ga soo daateen. Qur-aanka laigu sii wada, laigu sii wada, lugtana sida usii barasaneed. Haddana istaal kalaa ku laabtay. Istaal kale markaa ku laabtay waxay dhaheen sokoraa qabtaa.
Bismillah.
Sokoraa qabtaa ahaa. 9 saacood oo casirnimaa liigey istaalka, sokorta iga cabireen, sokoraa qabtaa. Waxaan ku dhahay 9 saac sokor la cabiray laazim way kacsantaa, because maanta dhan wax cunaaye, wax cabaaye, ilmo ku dhex jira, buuqaaye, sokorta way kacay laazim. Laakiin beri waxaa la iga baaro maya, sokoraa lugtaada qabtaa, lugtaan saan ene oo saan dhacaanka uga socdo oo saan uga go'dane, istaalka hadda qof imaada ma ka baxaayo ilaa waa in lagu opereeshimo, lacag dib boosiyaa dhigay intaana joogeen.
Bismillah, haye.
Waxaan dhahay waxa qasab maa qof sokor qabo oo laleeyahay haddana lagu qalaa, maba arkine.
Run may ahayd marka sonkor ma qabtay?
Subaxii dambe is soo baari doonaa, ma qabiye. Waxaan dhahay gurigayga taga, ilmahayga la soo dardaarmaa, dadka i dhalaa wacana, odagayga usoo sheegaa, dee howlo badan waa isku soo dubridayaaye, waa isku soo noqonaynaa. Waa kasoo sidii oga soo tagay, gurigaa imaaday, quraanaa la saare kale. Subaxii dii Ilaahay ina gaarsiiyey, waxaan isku soo cabira sokorta. Weligaa sokorankay jirkaaga ma soo gelinaa laa, mana qabti sokor.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Marka alxamdulilah, dibay dambe istaalka ugu maqan, istaalkana aaday, cirbado iyo daawooyin kale la ii soo qoray, daawooyinka markaad Sacdiyo ii socdo.
Marka Faadimo, asxaabaa lahayd kuley oo YouTube-ka kula duubi jirtay, maxaa ku dhacay asxaabtaas?
Horta walaa asxaabta YouTube-ka la duubi jiray, maalinta koowaad aa jiraday, maalinta labada way ii imaadeen. Bilaadanka lama xaqiro. Maalin kalena way ii imaadeen jimcihii hadda lasoo dhaafay. Annagu aan ku heshiinay in aan wax wada duubano, aan iskugu imaano. Inta way noo hagaagi weysay, sidaa lagu kala tegay. Kadibna wax isoo wacay, wax ii imaado ma arkin, markii laga reebo Saada Wacan. Saada Wacan haddaysa caawa soo wicin, galabta way soo wacee, haddaysa beri soo wicin, caawa way soo wacdaa.
Maasha Allah.
Qof keliya la socda Saada waayo. Wax kale oo tiim ka tirsan, qof kale oo tiim ka tirsan mana arkin, mana soo wicin.
Asxaabtaada oo buraanburkana?
Maasha Allah, asxaabteyda baraamburka haddaysan ii imaan way soo wacaan, adiga kale waa ii imaadaanbo.
Maasha Allah. Marka horta aniga maantadan wallaahi maalinta horta la igu dhahay oo lii sheegay Faadimo lugta saan ee ku dhacday, wax kale kama fikirin, ilmahan yaryarka igu soo dhace. Waxaas dhehe Faadimo maanta teeda haddee soo gashay mise gurigaas ee ilmahaas ee guriga u fadhiisato, taloo ilmahaas maxaa u tale ah? Lix ilmood hooyo aabba ee u tahay, haddee ka dhex baxdo mise haddee ka fadhiisato, dhibaatada ee noqon karta ani waa ogay, si fiican aa u ogahay. Gabar walaashii ama maanta tahay kuley, qof walba hadduu ku caawiyo mise ku caawinin, ani waxaa aaminsanahay mar walba inaa garabkaada yahay oo walaashii aad tahay. Maanta saa aa igu baahan tahayna, beri inaa ani kugu baahana ayaa aaminsanahay. Dadkii soo booqday Faadimo inta waxaa ka leeyahay waa mahadsantihiin.
Xanuunkuna waa imtixaan oo Ilaahay baa eegaya calooshaada iyo qalbigaaga.
Wallaahi kan maalin waxaan ku Ilaahay ku xamdiyey, Ilaahay shalay
Uu kugu kala barayaa.
Sax, waana dembi dhaaf xanuunka.
Meeshaad joogtidna waa Nairobi. Nairobina cashar badan baa laga bartaa. Ta kula dhalatay ee waaweyadaa macaan ku dhasha hadday doonto cidla kaaga dhaqaaqi kartaa.
Sax.
Nairobi caafimaadka bisaa lagugu rabaa aboonay, mar haddaa jirto aad kula soo jirto.
Rajaynaynaa Walaaladaa baa nahay, garabkaagaan taagan inta Ilaahay kasoo kowalaan waxba kuu qaban karin, intii aan wax kula duubi karno ama intii aan wax kuu qaban karno, insha Allah anaga garabkaaga.
Horta Haboon markii calool jilaac la dhaho, ani way idhaaftay, number one ee mareysaa. Faadimo markay wax duubeyso, Haboon weeba qiirootaa, way oysaa, waayo waxay og tahay inay ilmo ay haysato, inay ayaga ka welweleyso, inay ayaga wax walba u tahay, inay ayaga albaabkaas dirt. Hadday ilmo haysan lahayn maanta marba guriga dhici lahayd oo single iska ahaan lahayd oo dhibaato iyo welwel dham ahaan lahayn. Maanta waxay la welweleyso, maanta kaamarada aniga waxaa ugula soo oranay, maanta inta waxaa u fadhino waa ilmahaas dartood, ma ahan Faadimo. Faadimo waa walaashay, ilmahan darteeda ku barta, laakiin maanta ayada halaha ka welwelsanay, ayagaa iiga muhiimsan halaha ka welwelsanay. Asxaabta waxaan leeyahay maalinta keli la isku baahan yahay waa maalintaa baahan tahay mise maalintaa bestaa tahay. Marka asxaabta hal iyo laba wax dheh.
Horta asxaabta ku xiran Sacdiish, Sacdiya war idin soo dhamaysay. Aniga maanta walaahi xanuunkayga weliba walaahi waxaa jirta maalin dhaweyto ayadoo lugteyda saan ka daran tahay oo lugteyda ay dhacaan kusaas ogadaa, intaan faashad ku duubay
Saa yar dhabal Faadimo lugtaada.
Aan aroos aaday. Waadsaa lugteyda hadda maanta way fiican tahay, hadda maanta way fiican tahay, maanta way fiican tahay, alxamdulilah. Ayadoo intaas hadda waxaas bararkaa ka dhacay muja qolofkaa ka kacay, sababta mujedino.
Maalin hore isbitaalka markaa ugu tagayna lugta
Ayada dhan way gogoneed.
Soo saarayaa meesha.
Way gogoneed ayada dhan.
Ilinkaan nixi leeda oyn lahayd.
Ayadoo lugta saas ay ka daran tahay oo biyo ka socdo, aan intaas saas faashad ugu duubay oo bandage ku xiray, aroos aado oo aroos tumaayay buu qof kasta wuxuu yidhahay, "Faaduma, adoo xaaladan ku sugan say aroos u tumaysa?"
Ilmaha
Waxaan ogahay maanta meel aan fadhiyo inaysan jirin. Waxaan ogahay ilmahayga ani qaaraa secondary ah, midaa junior secondary ah, midna eight waaye, gabdhayga waaweynka ah. Maanta gabadhayda eightka ah taariikh 20 bisha imtixaanka ee geera KCPE-ga Haddii aana maanta shaqaynin ama aana ordin, intaas gabadha usoo dhimanaya imtixaan kama qayb galayso.
Sax waay.
Marka waxaa igu qasabtaan lugteeda xaaladaas ay ku sugantahay inaan aroos tumo noloshooda iyo aytiinkooda. Ilmo waxaa igu xiriir maanta haddii aan dhinto hilibkayga loo jajaro cunayaan, ma dhahaan hilibka hoodeen waaye. Aabba ila garab istaagana ma haystaan, eedii arxan ila garab istaagana ma haystaan. Aniga hooyo aabbo eh, eedii arxan iyo waalid anigaan u orda, anigii ordaayana maanta Ilaahay wuxuu ii qadar inaan meeshan soo fariisto. Waxay Rabbi qorane waa in lagu xamdiyo.
Maya, asxaadana Faadumo, adoo meeshaan fadhidid ayaa garab lagu siinayaa.
Marka
Asxaabtaada shalayna way joogeen, maantana way joogaan. Dadka aniga i daawanayana, please, waxaa ka baryayaa, waa nii soo dhigayaa linkigeeda channelkeeda inaad booqataan aniga baryayaa. Maanta waayo markay nii baahantay. Waagii hore dhan dee waxay ayada muteysatay ayaa u laygarayn jirteen, u daawan jirtay, laakiin maanta waa qof xanuunsan, maanta besay garab niiga baahantay. Halahaasna waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.